12 dal muddadaas, ama aanu tagno dalka oo niqaato u raadinayno ama wax kale ha loo tago, ayaan curriculum ka soo ururin jirnay jaamacaadka. Dadkana waan warsan jirnayoo annaga security amni ma haysano, lacag ma haysano, in adiga la iska kaa dilaa dhici kartaa, maxaad nagula talinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhda maanta waa 20-kii Juun 2023. Waxa aanu halkan nasiib u helnay inaanu ku wareysano qof caan ku ah waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan dib u dhiska waxbarashada sare ee dalka wixii burburkii ka dambeeyey, waa Doctor Cali Sheekh Axmed. Doctore, soo dhawow. Waa fursad aada u wanaagsan oo dhalinyarada Soomaaliyeedna aan rajeynaya inay wax badan ay ka kororsan doonaan. Sida caadiga waxaan ku bilownaa, bal inkastoo lagu yaqaano, haddana bal inaad noo dulmarto taariikh nololeedkaaga, aad wax nooga taabato.
Jazakum Allah khayr. Waa uun aan u malayn taban dhalashadayda aniga dabcan baadiyaan ku dhashay aslan, marka ma aqaano saacaddii iyo maalintii, sida dadka isbitaallada waaweyn ku dhashay ma ihi oo ilbaxa ah. Saa daraaddeed waxaa laakiin la ii sheegay inaan dhashay 53-kii, 1953-dii, saasaa la ii sheegay. Run ahaan marka anu dhalanayay dalka Soomaalidu jirta isku midun bay wada ahaayeenoo meel la yidhaahdo Herar raacsanayd ayaan markaas aan ku dhashay, laakiin waxay u dhowdahay, waxay u dhaxaysay Dhagax Buur ama Jigjiga, ereyadaas ayay u dhowdahay marka la yidhahdo, laakiin asaasan Dhagax Buur baan u badnaa markii dambe. Qur-aanka dabcan waxaan bartay anigoo yar baan bartay. Adeerkay oo weli nool, Macalin Cabdullaahi, ayaa i baray si wanaagsan. Kabiir baan dugsiga ka noqday. Qur-aanka dhan si dhib yar baan ku dhameeyey. Markii aan qur-aankaa dhameeyey ayaa la ii soo qaaday Beled Xaawo oo adeer ka weynaa isaga oo sheekh weyn ahaa oo business noqday ayaa haddana isoo qaaday. Markaasaa dugsiga hoose waxaan kaga baxay Beled Xaawo. Bajeelahayga meeshaas ayuu ku qoran yahay. Bajeelaha
Bajeelaha qaar baan garanay, shahaadadii.
Shahaadadii dugsiga hoose waa bajeeluhu. Marka run ahaan waxaan xusuustaa annagoo ilaa afar shan tuulo ah ayaa inta lasoo wada qaaday baa Doolow laysugu kaana keenay. Markaas waxay noo ahayd wax oo yaab leh in oo 30 kilomitr bay isu jiraan Doolow iyo Beled Xaawo. Waa webiga Daawo oon manhajkeennaba ku jirin. Webigaasaa Beled Xaawo iyo Doolow iyo Dhoosey iyo ilaa uu kaga soo daro Luuq agteeda ka kale uu kaga soo daro. Run ahaan dugsiga hoose iyo dabcan adeerkay oo nin caalim ahaabaa wuxuu i baray culuumta Islaamka, run ahaan fiqi iyo gaar ahaan fiqiga iyo caqiidada iyo culuumtan Carabiga ah dhammaan isaga i aqriyey. Tafsiirkana niman saaxiibadii aan waxoogaa si degdega marmar Ramadaanka oo kale la aqrin jiray waan xusuustaa, la barakaysan jiray. Anigoo marka sidaa aan waxaan imid Xamar, iskuulaadkii Masaarida ayaan galay, dugsiga hoose iyo ka sare marka Xamar baan kaga baxay. Daban iskoola Xamar anigoo hal sano iga laaban tahay, iskoolka keliya dowladdu leedahay Carabiga ayuu iskoola Xamar ahaa, leanna dugsiga dhexo Masaaridaan ka soo baxnay. Markaasaa waxaa dowladda iyo Masaarida waxaa la yidhi meesha waa nagu cuslaatay ardada qaar ka mid ah inay iskoola Xamar loo bedelo. Dadkaa lasoo bedelay baan ku jiray. Iskool Sacuudi leeyahay oo Malik Faysal uu furay 67-diina markii dambe kaasna waan galay oo subaxdii u ahaa, iskoola Xamarna galabtii buu ahaa. Labadaasaan wada dhigan jiray. Marka dabcan waxaan ka baxay iskoolka Sacuudigaa sano horreeyey oo secondary ahaa. Kabacdi scholarship iskoolkaas laban dabcan number one baan ka noqday. Scholarshipkaas Sacuudi Arabia ayaa isiisay, aniga sagaal ruux oo kale ayaan ahayn oo iga isku xignay. Daban baasbooradii ayaa lanoo diiday.
Waa sanadkee?
Waa 1971-kii, 72-kii, sidaasay ahayd taqriiban. Daban baasboor markii la diiday, daban dadka wax inay Xalana galaan, marka bootiko Xalana marka la dhihi jiray, in Xalana la galo ayaa asal ahayd. Aniga marka waan diiday, anigu Xalana ma galay aan ku yidhi. Wasaaraddii baan tagnay, wasiirkii markii joogay Maxamed Cabdirasaaq Allah u naxariisto, ayaa wax laydin siinaya ma laha. Annagoo galab baabuurkiisa intaan ku tiirsannahay sugayno, galabtay shaqayn jireen, aad bay waaga u shaqayn jireen askartu. Marka anigu waxaan ku yidhi ma gelay Xalane. Xalanaad gelaysaan? Ma gelay anigu ku yidhi. Aday ku jirtaa buu yidhi. Aniga dabcan saa daraaddeed baa waxaan ka dhoofay aniga nin oo saaxiib nahay. Intaa wada qanciyaa rab intii kale, laakiin hal nin ayaan israacnay. Waxaan ka dhoofnay marka ugu dambaystii Etoobiya oo dhan baan sii dhex marnay. Suudaan baan saa ku galay. Suudaan markaan galayna, safiirkii markaa joogay, Allah u naxariista, maaragtay Holif, General Holif ayaa siiyey travel documents loo yaqaanay Lasha Basare ayaa u siiyey oo hal sano ah. Run ahaan jaamacad Suudaanna waan helay oo Undurmaana. Tii dabcan Madiina markii aan tegay Sacuudi, aan Suudaan tegay oo wasaaraddii waxaan u tegay safaara Sacuudiya, wiil yaroo marka intuu jaamacad ka soo baxay mulxaqa thaqaafi, qaybtan waxbarashada safaaradda ugu sarreeya. Marka waxii aan u sheegay wuxuu yidhi xageed ka timid? Arbacani Soomaaliya. Baasboorkii keenu dhahay. Baasboor mali baan ku idhi. Xag Soomaali se uga soo baxday haddaan baasboor lahayn? Waan soo dhuuntay baan ku idhi, waa iska soo baxay. Xagee soo martay? Etoobiya. See kusoo gashay Etoobiya baasboor lahaan? Mar walba su-aashaas i weydiinaa, yani dal seed kaga baxday, ka kale see kusoo gashay, ka kalena see uga baxday, su-aashaasaa mar walba ayuu i weydiinayaa. Markaasaa wuxuu yidhi shahaado ma haysataa? Haa. Daban markaan Hargeysa mareeyay baan xirzi ama qardhaas sida loo yaqaano wuxuu dhan intaan isku duuduubay ayaa sidaa bahal gacanta midigta bidixda ayay igu xidhan tahay shaarka aan ka dulgashanahay. Markaasaa wuxuu yidhi itus shahaadadaadii. Tii markaan miiska saaray wuxuu is yidhi sixir waxbuu aqrinaya. Waxaan u maleeyay macaweeteenka inuu aqrinayo baan u maleeyey. Bas waxaan ku yidhi shahaadooyinkaa meesha ku jira manqas ii keen, waa saan dhana mogtahay. Manqaskiiba ii keenay, wixii baan kala wadaa furfuray, haddana dun aan ku sii duubay si aan uga qariya ninkii ii samaynayey. Duntiina waan ka furfuray. Miiskii dhannaa marka wuxuu noqday harag iyo dun buu noqday. Aad uu marka ninku u yaabanaa. Aakhirkii waxaan soo saaray tii xusseer suluuk, tii akhlaaqda ku saabsaneed baan siiyey. Haddana waxaan siiyey tii oo shahaadadii oo shahaado Sacuudi ah. Marka aad baan u dadaal badnaa waagaasoo hadda sideen ma ahayne, 15 maadaan min 100 iyaa ku taalay. Markaasuu yidhi ma been baa mise waa soo samaysay? Ma run wayaan ku yidhi. Aakhirkii ra'iis jaamaca alislaamiya marka wuxuu ahaa Sheekh Ibn Baaz buu ahaa, alla u naxariisto, nin caan ah. Warqadii Sheekh Ibn Baaz baan u dhiibay. Markaasaa miyir ugu dambeysay wiilkii. Intuu isku dhex yaacay, uu ilmeeyey, uu muddo ooyaayey, uu galay meesha biyo iskoo shubay ayaa wuxuu yihi waxaan Ilaahay ugu dhaartay buu yihi kursiga laguu diiday inaad fadhiisataan Ilahay ugu dhaartay buu yihi. Dabcan saasaa marka Madiine ku tegay. Dabcan 10 sano ayaan dabcan ani Madiina Munawara bachelorka iyo masterka iyo PhD-ga 10 sano xiriir ah ayaan Madiina Munawara aan nabiga jiiraankiisa ahayn calayhi salaatu wasalaam. Kolkii aan ka baxayna waxaan Jaamacata Malik Sacuud run ahaan ayaan markiiba shaqo ka helay. Daban dhowr bilood oo semesterka labaad baad noo dhigaysaa baa la yidhi. Semesterka labaadna Ingiriiskaan iska aadayo, afkaygii oo iga 10kii sano iga hoos iga aaday af Ingiriiska ahayd ayaan soo xoojinayay. 10 sanana waxaan macallin ka ahaa Jaamacata Malik Sacuud. Daban 72, 92kii markuu dabcan 91kii dalku burburay, ani markaasaan go-aan waxaan ku qaatay inaan soo laabto. Sidaasaan marka 92kii dalka imid, dalkii baan fiiriyey, go-aan waxaan qaatay inaan soo laabto. Marka mabda'iyan waxaan soo laabtay 92kii, laakiin carruurta waxaan soo raray 93kii baan carruurta soo raray, anna aan soo guuray halkan. Marka sidaas ayaan marka aan ku nimid noloshayda. Marka intii ka dambeysay waa intii Muqdisho aan joogay, 30kii sano ee Muqdisho aan joogay noloshayda. Marka kolkii dambe dabcan hawshaas ayay iska ahayd. Daban waa mutasawij baan ahay, afar ilmood, shan ilmood, gabadho iga dhimatay, laakiin afar ilmood iyo hooyadood oo run ahaan hawlaha aan qabtay dadka ugu wanaagsan iga kaalmeeyey, iyagii dee dadkii ururada bulshada ahaa. Markaan dalka imid ma dareemin inaan ruux keligii ahay, ma dareemin, waa dad bisil ba aan run ahaan shaqada la bilaabay. Mahadsan tahay.
Doctore, aad baad ugu mahadsan tahay. Maxaan ku dhahdaa, sidaad safarkaagii dheeraa aad noogu fasirtay oo aad Meelihii aad soo martay iyo guushii aad ka gaartay waxbarashada aad ka gaartay. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahano goor hore baraarugay oo u soo jeestay waxbarashada sare dalka in dib loo soo nooleeyo. Maxaa idinku dhaliya?
Jazaak Allah khayr. Taban aniga dabcan shakhsiyan markii run ahaan aan iska hadlaayo taban iyo saaxiibaday guud ahaan, aniga shakhsiyan intii aan dabcan Sacuudi Carabiya joogay, dabcan Soomaali baan ku xidhnaa nafsad ahaan, run ahaan dalkaan ku xidhnaa. Maxaa jira hanti wadaagga dalka ka jiray, aniga anoo yar oo dugsi sare ku jira ayaan aniga hanti wadaagga aada u nacay. Anoo marka hanti wadaaggii col la ahaa ayaan dhoofay. Marka baasboorkiina waa la ii diiday. Awal hore col baan lahaaye, colaadaydiina way sii weynaatay, waad garanaysaayo. Safar aada u dheer ayuu ahaayo. Run ahaan aan xusuustaa inaan Etoobiya ku dhex lugeyn jiray oo inta aan lugeynaayo anoo gabyaayo oo ducaynaayo oo yani.
Oo waqtigaasba gabyaabaad ahaydba?
Waqti inaan isma ogeyn, laakiin gabayaa intaan soo qaato qaarkii baan anna ku dari jiray. Marka ducada Allah u naxariistay Sheekh Cabdil Xasan gaba uu leeyahay, waxaan maalin anoo aada u lugeynaayo oo yani xamaaskaan kuu sheegayaa ihaye markaas yani aada u weynaa, oo gabay uu leeyahay: "Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaade, keliyanimaan lahayn baanu kicin kelidii meel dheere, Allahayo kacaamilay kale." Aniga marka Kismaayo Luuq waaba kasii socdaa, moogtahay. Marka aniga waxaan idhi: "Kacbadii Xijaaz waxay jiraan laba kabaal qaade, keliyanimaan lahayn baanu kicin kelidii meel dheer, Allahayo kacaamee luga heykal reebin." Taqriiban 5 saac oo lugeynaayo, gabadh walaashaan sii macasalaameynaya oo duurkaas lagu qabay, 5 saac baan aqrinayay. Markaasaan xabeebtay. Yani waxaa xamaaska marka igu jiray, xamaaskaa weyn buu ahaa run ahaan. Markii aan Sacuudi Carabiya aan shaqada ka helay, marna kama go'nayn dalka, yani in run ahaan inaan dalka ku soo laabto way iga go'nayd. Xataa shaqadii ugu horreysay aniga Jaamacat Malik Sacuud kama hel, Jaamacat Alimaam oo ninka ra'iis aljaamica noo ahaa ay saaxiibkii madax ka ahaa, dhihi jiray Cabdalla Turki, waad maqashay, oo raabitada madax ka ahaa. Bas ayaa wuxuu jaamacadda wuxuu yihi jaamacadda maan kaasin, laakiin qaanuunka wuxuu yihi jaamacada islaamiya 2 sano ruux inuu banaanka dacwo ugu baxo oo islaamkii Sheekh Ibn Baaz uu sameeyey. Marka Jabaan baan kuu diraynaa buu, 2 sanaa soo joogaysaa, kabacdina jaamacadda imaanaysaa. Markaasaan sida Soomaalida lagu yaqaano oo moogtahay dad lasoo baray mujaamale iyo in wax la kala ilaaliya ma nihin. Marka waxaan ku idhi af Carabi oo kii waaweynaa intaan ku hadlay, Soomaali inaan ka fogaado intan ka badan ma rabaan ku idhi. Marka aniga ilaa waagaa marka inaan dal kusoo laabto saasay igu jirtay. Run ahaan tacliinta sare waxaa ka horreysay tacliinta hoosaa ka horreysay, oo dabcan markii laga soo bilaabo 92, 93-kii iskuulaad yaryar, dabcan aad baad u garanaysaa adiga, waxa waad la socotay oo dee qayb baad ka ahayd, iskuulaad yaryar oo maaragtay magaaladan iyo magaalooyinka kale iyo saas oo kale. Markii dambena secondary school soo gaadhay, qaybtaasna dabcan uun waan ku jiray aniga iyo intii nala shaqaynaysay.
Marka jaamacadda ka hor baad waxbarashada aad bilowdeen?
Jaamacadda ka hor Baa waxbarashada run ahaan aan iskuulaad aan yarayn oo jamciyaad waxaan iskaalmaysan jiray, dabcan jamciyaad fara badan oo yar yar oo gobolada laga samaynayo, maadaama group wada shaqeeye ayaan ahayn runta marka la yidhaahdo. Saa daraaddeed dhallinyaradaas qaarkoodna jaamacaadka Sacuudiga aan kasoo wada baxnayba, qaar ka midana dabcan jaamacaddeenii ummadda ayay ka baxeen, iyo dad banaanka ka yimid oo waaweyn. Inta waan wada shaqayn jirnay. Markaasoo waxaa isu kaana xidhaayay jamciyaad aan samayno oo dalka waxa loogu qabta ah yaa isu kaana xidhaayay. Markii iskuulaadkii ugu horreeyay marka secondarygii dadkii dhexda u joogtay oo sana u laaban tahay, mid bay laba u laaban tahay, aan aragna inay dhammaynayaan, ayaa fikirka waxaa yimid ah sideebaa marka xaggey aadayaan baa timid. Marka waxaa la yidhi si kastoon tacliinta hoose ugu dadaalo, dad miyaa jira adduunka dhammaan bannaanka wax kusoo baran kara miyaa jira? May, ma jiro. Marka jaamacaddii dowladdu lahaydna way xidhan tahay oo way burburtay oo dalkiiba la burburtay. Sidaasaa marka fikraddu noogu dhalatay 94-kii, 93-kii way yara, laakiin 94-kii way soo xoogeysanaysay. 95-kii ayaa waxaan nidhi ardadii jaamacadda ku jirtay qaybaha aan u baahnayn qalabka culculusiyo aan u bilowno oo aan u dhammaystirno.
Kuwii waxbarashaday ka kala go'day.
Ka kala go'day. Maxaa jira macallimiin badan oo dhigi karaa jira, sida hadda taariikhda oo kale, juqraafiga oo kale, daraasa islaamiyada oo kale, ururada cilmiga bulshada oo kale, dad dhigi kara way joogeen markaas. Mawaadaasina qalab weyn markaas uma baahnayn, qalab la'aan baa la iska baran karay. Waxaan xustaa marka intaan guri kiraynay oo laba dhowr qola Oo xaafadda Madiine ku yaalay. Markii dambe waxaa islaayey Jenaraal Caydiid iyo Muuse Suudi, ciidamadoodii yaa islaayey. Gurigaa la bilaqaysa. Marka 30 kursi baan dhignay, waxaan inaan 30 arday u bilowno, ardadii hore jaamacadda inaan u bilowno ayuu hadafka nagu ahaa markaas.
Inteedan bilaabinba waa laydin soo gala.
30kii kursi markaan iibinay iyo baabuur yaroo qanaxoon lahayn iyo wixii oo ma aan raalli iska naho, jaamacadda magac kale oo la yidhaha Bariga Afrikay lahayd markaas, yani Muqdisho ma ahayn. Markaasaa la bilaqaystay. Marka waxaan nidhi weli iskuulaadkii baaba hor lehe, aan sano kale u kaadino. Waa la niya jabiyey, moogtahay, leanno xoog badanna ma qabtid, lacag ma haysatid. Markaasaa dib ayaan dib u gurannay. Muddadaasaa marka shan iyo iskuulaadkaan aada uga shaqaynayna marka 95kii, laakiin 96kii ayaa qaraar rasmi ah waxaan qaadanay inaan jaamacad samayno. Jaamacadda marka waxa nagu dheliya waxaa ardadii oo ka soo baxaysa meeshan oo adiga aadan u haynin jaamacad, caruurtanadii baan ka mid ah caadi oo iskuulaadkii aan u furay, alxamdulilah, aakhirkii bay baratay. Saasay horta fikraddu ku dhalatay, laakiin way soo socotay oo dhowr sanay soo socotay. Ugu dambaysta 96kii baan go'aan waxaan qaadanay in jaamacadda la sameeyo. Annagoo dhowr ruux ah ayaan ahayn oo dadka waan ka qarin jirnay oo waaba khatar baa lagu gelinaya, mogtahay, ma hadda been cusub la yimaadeen baa lagu dhaha, ma jaamacadda samayn karaan? Iskuulaadkii baaba dadkii lagu qancin kari waayey, mogtahay. Saasay marka fikraddu ku dhalatay. Aakhirkii dabcan run ahaan in jaamacad la sameeyana waad ogtahay inaysan arrin sahlan ahayn. Dowladihii baa khaatubille ka taagan oo wadila, laakiin alxamdulillah waxaa anaga muhiim u ahayd curriculumka inuusan khaldamin. 12 dal muddadaas ama aan u tagno dalka oo niqaato u raadinayno ama wax kale ha loo tago ayaan curriculum ka soo ururin jirnay jaamacaadka. Dadkana waan warsan jirnayoo annaga security amni ma haysano, lacag ma haysano, in adiga la iska kaadilaa dhici kartaa, maxaad nagula talinaysaa? Yani dadka iyagu aad waxyaalaha sida fiican u yaqaana Falastiinta ka mid ah oo jaamacaddii oo socotaaba la iska leen dadkii, mogtahay, caadi. Marka waa xustaa nin Falastiin oo maalin aan saa u warsaday, wuxuu yihi: "Ayuha sacaaliik." Sacluuga dabcan luqa alcarabiya waa faqiir waaye, cayb ma aha yani. Dabcan Soomaalida afka qaarkii cayb bay moodayaan. Sacluug waxaa weeye waa insaan faqiir ah waaye. Fuqaraa tihiin oo dalkiin wuu burburay, haddii intaad meel iska furtaan la bilaqaysa maxay ku yeelaysaa buu dhahay. Haddana bilo un buu yidhi, haddana bilo un buu yidhi. Saa daraaddeed wuxuu yidhi annaga dadkanaga marka la laayo jaamacadda gudaheeda dhaawacan baa qaadnaa buuri, laakiin ruux mayda maba kuma mashquulu yidhi, ee inuu darsigu socdo ayaan ku mashquulnaa buuri, oon jaamacaddaasi istaagin iyo iskuulkaasi. Run ahaan markaan waxaa soo ururinay marka ayay fikraddani yaan si tartiiba u bilaabayna. Marka dabcan maadaama ay moogtay muddo socotay, waa si fiican baan u dhamaystiray annagoo marka raalli ka ah curriculumkanagii iyo waxanagii ayay fikraddu timid jaamacadda in la furo, Jaamacadda Muqdisho.
Marka magacaad ku bilowdeen muxuu ah? Kii bariga waa kasoo kasoo guurteen.
Maya, kii maba Waa kasoo guuray. Dood dheer dabcan, maadaama hadda mogtahay aan isu helnay 2 sano oo kale, dood dheer bay ahayd run ahaan. Jaamacatu Amal ma la yidhaahdaa, Raja ma la yidhaahdaa, Soomaali ma la yidhaahdaa, saas oo kale. Aakhirkii waxaa la yidhaha caasimadaha adduunyada waad aragtay oo hadda uun caasimad aan jaamacad magaceed wadanin badanaa ma arkaysid, waad ogtahay. Marka waxaan ku nidhi Muqdisho, caasimadan hadda dagaal ka socdo, inaan iyada u bixino. Marka run ahaan caasimadaas aan u bixino. Dabcan shuruudda way iska badnayd oo jaamacadda yaale cumrigeedu muxuu yahay, innagii jaamacad maxaan isu nahay. Marka jaamacadda waxaan goosanay inuun cidna yeelanin, ay ummaddu leedahay oo waqfi ay tahay. Mafhuumka Islaamka waqfi waa la yaqaanaa, waa wax ummadda ka dhexeeya, innaguna waa u maamulaynaa. Kolba innaga intaan sii tegayna dad kalaa kusoo biiraaya, saasay marka ilaa yoom addiin u soconaysaa yani.
Marka ma ahan mid hanti gaara loo leeyahay.
Hanti gaara ma aha. Jaamacadda Muqdisho waxaa weeye waa jaamacad waqfi ah, ruuxna ma dhaxlaayo. Saa daraaddeed dhammaan inta samaysay ee hadda boorkeeda ah, warqad rasmi ah oo nootaayo la geeyo caadi ah waxay ku qoran tahay inaysan jaamacadda iyagu lahayn, ay ummaddu leedahay oo xaq u leh iyagu, annaguna aan nahay dadkii ummadda u maamulayay. Daba fiqigeenna waxaa la yidhaha nudaar baa la yidhahdaa, dadka isha ku haya oo ilaalinaya, nudaar alwaqfi waa dad ilaalinaya, waa inuu jiro. Waqfiga badanaa caa'ilad buu iska reer ahaan yaa asalka u badnaa, laakiin hadda waa taqaanaa reer galbeedka jaamacadahooda se u sameeyeen, yani jaamacadahaas dad ma laha camali. Markaad saa u fiiriso, ama caa'ilad baa intay leedahay ummadda u hadiyeysay, ama waxaa iskale dad kale, ama kaniisa iskale oo ummadda u hadiyeysay.
Marka way qabaan, diimahoo dhan way qabaan, innaguna waan qabnaa, laakiin innagaa dib dib uga guranay.
Marka meel oo ganacsi loogu talagalay oo lacagta dhalata la kala qaybsanayo sanadka dhammaadkiisa ma
Ha ka yaabin, sanadka dhammaadkiisa iyo dhexdiisa midna maaha.
Midna maaha.
Lama qaybsanayo.
Mid haddii qof dadkii asaasayaasha ka mid ahaa uu meesha ka baxo, tii Alla u timaado, ilmihiisa ay la wareegayaan oo dhaxal ahaan ma
Maya, waa qoraalba wuu saxeexan tahay inuusan ilmihiisa iyo waxba aysan shaqo ku lahayn. Maaha wax oo base, waa wax oo sharcigii aan ku salaynay si ilmaha naga uuna hadhow ugu halaagsan.
Marka waa jaamacad dadweyne weeye maarta.
Waa jaamacad dadweyne waaye, wayna dabcan wayna ku qoran tahay qawaaniinteeda, yani si oo fiican bay ugu qoran tahay yani.
Yaa idinka horreeyay jaamacad ahaan markaasi, mise idinkaa ugu horreeyay?
Magaca marka la fiiriyo, Banaadir saan u malaynayo, magacaas ayaa horeeyey. Laakiin jaamacad, ma ogtahay, arday oo muctaraf caalamiya noqotay ee Muqdisho ugu horreysay, yani jaamacad caalamku ictiraafsan yahay oo, ma ogtahay, ururada caalamka si dhib yar ugu biirtay, Muqdisho ugu horreysay. Laakiin waxaa dhigta magac ahaan.
Aniga waxaan xasuustaa Indian Ocean oo sagaashan Indian Ocean 93-dii la bilaabay.
Mise waa Indian ahaa? Waa Marka India miya?
Ah.
Saas waa dhigi karta magacayaashaas, laakiin waa jaamacadda Muqdisho waxay kaga dunayd maadaama calaaqo fiican aan banaanka la lahayn, isla markiiba ictiraaf dawli ah ayay heshay. Laakiin Indiana waa runtaa, waa iyaduna way horreysay. Magaca Banaadirna wuu jiray, laba magac saan u malaynayo, ma garanayo hadda waa.
Muxuu ahaa, markaad fiiriso xaaladihii markaas jiray, aaday u adkayd in jaamacad la sameeyo. Dhibaatooyinka ugu waaweynaa ood la kulanteen maxaa ka mid ahaa?
Jazaak Allah khayr. Dabcan dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaan anu isleeyahay, dalkeenna wuxuu u bartay wax walba dowladdu inay leedahay, gaar ahaan 8dii sano oo dowladihii madaniga ah ay jireenna, dalku de bilow buu iska ahaa, waad garanaysaa, de kolkaa waa la iska yaryaraa. Kolkii dhowr iyo 21kii sano ee dambana military xoog leh ayuu ahaa. Wax marka fiiri ururada bulshadu ay leeyihiin ama bulshadu leedahay oo weyn ma jirin marxaladaas. Dadku marka institutionada ama mu'asasaadka ama hay-aadka waaweyn dowla iskale bay madaxooda tamaaman ugu jirta. Waxa noogu weyn marka kalsooni xumada dadka oo ah waxaan dowlo ahayn inaysan jaamacad samayn karin. Iskuulkiibaaba khaatibi, iskuulkiibaaba ya Allah ya tubacday, aakhirkii lagu ogolaaday. Haddana ma been intaa leeg bay keeneen baa la dhihi jira. Marka dadka ugu been badan Soomaalida marka
Ma jaamacad bay ka bixi karaan?
Ma jaamacadda ka bixi karaan? Dadka loogu yani cayda nagu dhacday wax lamida ma jirin marxaladaas. Saa daraaddeed qodobkaasi kaasuu ahaa ardada dhiganaysa.
Ma warkaasi ma dadweynahaad kala kulmi jirteen mise aqoon-yahanka laftirkiisa?
Aqoon-yahan naftiisa. Yani matalan haddaan mithaal ahaan usoo qaado kuliya shariica wal qaanuun markaan furnay, ninka taqriiban, Allah u naxariiste, ugu caansanaa qaanuunka Soomaalida markaas, waxaan u maleeyay Professor
Tuur Yare, hay.
Yaan u yeedhnay, waxaan ku nidhi, camiid kuliya shariica, war raalli ahaado, ma idinkaa jaamacad samayn karo? Waa caadi, waa professorka nagii weynaa. Inta ruuxa inta kuliya loo soo bandhigay tiri, raalli ahaada, beenta inaga daaya, ma idinkaa samayn karaa? Ma malayn karaysid. Saa daraaddeed fiiri kalsoonida marka ardada maxaad u malaynaysaa? Qaar way iska dhiganayaanoo annagay nagu kalsoon yihiin ama annaga culimo u haynoo yani xertay ka tirsanaayeen. Haddii saa loo xertu sheekha way iska yar kalsoon yihiin, laakiin waxaa dhigi karta hoosta inaysan waxaan jaamacad noqonaynin, dadkii kale ugu sii sheekaynaya. Marka hal bay ahayd. Daban inaanaan maal haysanina waxay ahayd waa big challenge, taxaddi weyn buu ahaa, oo moogtahay inaadan mushaharkeena $200 iyo 300 inaadan dadka siin karin, iyadana mid kamida ayuu ahaa. Daban amniga ardadaa soconaysaa ama adoo galaas ku jira xabad layskaga kaasoo furaayo, iyaduna mushkilo aada u weyn bay ahayd. Maalintii aan furaynay magaalada waa lanaga yaqaana annaga, leanno jamciyaad baan lahayn, musaalaxan ka shaqaynaynay, waad garanaysaa, wax badan waad la socotaa, iskuulaad baan ka soo shaqaynay waaweyn oo wax ka furnay. Laakiin magaalada dhan markaan u yeedhnay, hal ruux oo yimid xafladdaa ma jirin, yani ruuxna ma imaanin. Yani waxaa yimid keliya gurigan oo Maxamuud Axmed Cali, waad garanaysaa, oo ahaa gurigii iskuulkii weynaa caanka ahaa, Allah u naxariisto, oo askartii meeshaad haysatay oon kulligood shaqo siinoo dhowr iyo labaatan ahayd iyo annagoo toddoba sideed ah, intaa bas ayaa furtay. Marka Macnaheedu waxaa waye adiga kalsoonidii dadka ma haysatid. Kalsooni waxaasoo dhan dabcan waxay ahaan qayb. Dabcan marka loo yimaado marka bannaanka, marka jaamacad baan ahay, haye, dalkiiba dawla kama jirto. Jaamacaddan wasaaradda warqadeedii keen, warqaddii madaxtooyada keen, kaa keen. Mar alle markaa tagta marka waxaa lagu warsanaayo waa waxaas waaye. Iyadana waxaa weeye moogtahay wax weyn oo naga hor yimid oo dhibaato aada u weyn run ahaan.
Xiriirkii dibadda marka la yidhahdo.
Xiriirkii dibadda marka la aadana saasay ahayd. International community markaad la dhaqmaysana waaba kasii daran tahayba. Ma Soomaali baa laga samayn karaa maanta waxbarasho laga samayn karaa? Calaa kullin dalku waa uun madaxdii markii joogtay umbaan warqado ka qori jirnay, madaxdu iska badnayde, madaxdaasaan warqado ka qori jirnay, saasay iskaga socon jirtay.
Marka berigaas berigii waxay ahayd qabqablayaasha ay joogeen.
Nimankii ragga ahaa.
Iyaga xitaa waxbaad ka qoran jirteen marka.
Waxbaan ka qori jirnay. Nin waliba meeshu joogo ayaad warqad ka qoraysaa. Aakhirkii marka maadaama mogtahay jaamacaad hore dadkan ay kasoo shaqeeyeen dhowrka nin ee abaabuleysay, taasi way naga kaalmaysay oo ugu yaraan mogtahay jaamacaad adig ku yaqaana horta inay jiraan oo mogta markaa u tagtaa tira jaamacad baan sameeyey saasoo kale walaalo yiro na kaalmeeya, ay dhici karta maaragtay inay ku dhahaan mustaqbalkaan ku siinaynaa minxa daraasiya. Run ahaan waxyaalaha aad taa nooga kaalmeeyey waxaa kamid ahayd jaamacaadka qaarkood oo dadka qaarkii aan shakhsiyan isu naqaanin. Yani matalan hadda kalkaa ka soo qaado jaamacadda Durmaan oo kale Suudaan, mudiirkeedan aniga waxaan isla ahayn laba macalin jaamacati Malik Sacuud. Marka isaga dabcan markii dalka soo gal la yidhi ayaa wuxuu rabay, subaxdii uu ii yeedhay, wuxuu yihi warqadana ay timid madaxtooyada Suudaanta, waan baxayaa, garabka Allaha galo, waa inaad i raacdo. Oo maxaan ku raacayaa? May wuxuu yihi anaad ila shaqaynaysaa buu dhahay caadi. Nin marka aan saa isu naqaano ayuu mogtahay naa'ib baan kaa dhigayaa, naa'ib ra'iis jaamaca anu kaa dhigayaa buu dhahay. May waxaan ku yidhi aniga haddiiba uun maalinta dowladdan isbedesho oona xabis iyo dil ka baqaynin, Soomaali baan aadi. Ninkii oo marka ra'iis jaamaca ah ayaan u tegey anigoo jaamacad oo madax ka ah. Aad buu ugu farxay marka si aada u weyn. Dabaan iyadoo weli la furin baan u tegey, markaasaan u sii sheegay oo waxaan ku idhi sano kadib inaan jaamacad furno ayaa suuragal ah. Bas markii alla furay markiiba dabcan itifaaqiyadii ugu weynaa jaamacad intaa leegoo dee 100,000 oo arday ka badan ay dhigato Umdurmaan ayaan horka iyo jaamacadda Muqdisho oo itifaaqiyo heshiis Kala seexanaya oo lasoo sawiray.
kala saxeexanaya maaragtay.
Sideed jaamacadood buu warqad u qoray marka. Doctor Cali waa wiilkaygii, koobigaas magaca ka bedela, soo saxeexa buu dhahay. Sideed jaamacadood oo kale ayaa hal mar jaamacaddii waxay noqotay markii jaamacad weyn oo markii aan soo laabtay Isla Suudaan.
oo isla Suudaan ah mise banaanka? Ahay.
Markaan soo laabtay kulankii ugu horreeyay ardada oo laba sanadii saddexaad baa markaa yaa semesterka ayaa hor lahaa ardadii oo dhan markii u horreysay muxaadaro guud u jeediyay bay ahayd, anoo shahaadooyinka oo dhan wata oo caadi. Marka muxaadaradaan jeediyay waa xustaa, waxaan ku idhi caalamkii wuxuu ka maarmi waayey Muqdisho University, waa lana tuugay, waa lana soo bariyey. Markaasaa waxaa la yidhi heshiis nala gala. Ardadii aan mogta qancinaya iyo waalidkii soo maaha, annagaa lanoo baahday marka soo maaha, annagu dad uma baahnin, laakiin annagaa lanoo baahday. Sideeddii heshiis marka Waxaa ardada waxay ka bedeshay wax Ilaahay og yahay.
waad miiska soo saartay.
Daban si tartiiba marka dambe mogtahay ayaan Masaari iyo Imaaraad iyo jaamacat alxatacayn baanu soo marti qaaday kulli. Marka marka waxaana hortaagnaa aad buu u fara badnaa, laakiin haddana mogtahay marka adu iska niyeysato oo go-aan aad qaadato aday ku khusaysaa, yani kolkay dhibaata ku dhaca haddaad iska teg iyo haddaad u dhabar adeegayso.
Ka waran dhinaca macallimiinta helidooda, ma dadka u baahnaydeen ma wada hesheen?
Maya, dadka u baahnaa lama wada helin. Horta dabcan bilowga hore saddex kuliyadood oo waxay ahaayeen run ahaan waa tarbiya oo education ah iyo shareeco iyo qeybtan aadaabka oo taariikhda iyo juqraafiga saas oo kale ah bay ahaayeen, oo shan galaasayaan oo iskoolkii Maxamuud Axmed Cali aan hal semester ku dhiganaynay. Aakhirkiina waan laga biliqaysayoo inta weerar lasoo qaaday baa wax walba lagala wareegay. Markaasaan ka guurnay oo haddana hotel kale oo jajaban baan kiraysanay. Macallimiinta marka run ahaan way yaraayeen bilowgaas, laakiin markii dabcan sano oo kale kadib.
Sana ay dhammaan, sanadii labaad oo kale aan kuliye kale dhaqaalaha oo kale lagu soo daray. Markaas waxaa kaa hor imaanaya markaas.
Oo markaas Siina ayaa degan tihiin?
Weli Siinay baan deganahay, laakiin markii tan dhaqaalaha la furay baan xagga kale campus ka furnay, aan guri ka kireynay lambar 4 hareerihiisa. Marka dhibta ugu weyn markii waxay ahayd aan furaynay computer science, yani culayska ugu weyn oo jaamacaddeeniina mayna lahayn. Oo wax 2 sano ku dhoway doodaasi socotay, aduu aakhirkii waa lagu heshiiyey. Waxaan ku qasbanaanay marka inaan Kenyana dadka keenno, Hindina dadka keenno.
Oo macalimiin ah.
Oo macallimiin ah. Alxamdulilah, marka si tartiiba marka ayay taasina u socotay. Marka macallimiinta dabcan kolkii dambe kuliyaadka kale, xataa educationka oo kale waa
Waa sanadkee sanadkaas aad ajnabiga keenaysaan?
Taqriiban waa sanadkii jaamacaddu marka 4 sano jirta waaye, yani kolkaan furaynay
Marka Dowladdii Cartaa dalka markaas joogta.
computer science. Waa markii ay bilaabanaysay waaye.
21, 2001-dii.
Ah, meelahaas waaye dabcan, saas ahayd. Dabcan kuliyaadka marka yaryar usoo biiraya, dabcan su-aalaha waa un qayb ka mida, laakiin jawaabaha qayb ka mida yaryar usoo badaan macallimiinta. Marka dabcan markaad u timaado sayniska, markastoo sii gasho way soo adkaanayeen. Dabcan mar waqti weyn intaan dirnay oo Hindi tagnay Jaamaca Cusmaaniya Mascali meelaha ku taala baan waxaan ka soo qaadanay, marba waxaan soo qaadanay shan macallin hal mar. Jaamacadda isbedel weyn bay ku sameeyeen, isbedel aada u weyn run ahaan, oo qaarkood ay dhowr sano joogeen, oo ardada Soomaalida ardadii baaba qualitygeedii baa kor u kacso, luqadii Ingiriiska ahayd bay qumaanta usii baranayaan. Taban luqada Carabiga, luqada Ingiriiska laba luqoo rasmi ah ayay ahaayeen. Macallimiinta marka dhibaato weyn baa, laakiin mar walbaba oo macallin Soomaaliya la helana fursad fiican oo shaqo abuurkana hadaf yuu inoo ahaa marxaladaas. Maxaa jira, dadku way shaqo la'aayeen. Marka ruuxii shaqo yar haddaad u hesho uu muwaadadii 70% dhigi karo, yani isagana maarata alxamdulilah, yani isagana wuxuu noo ahaa inaan shaqo abuurno, wuxuu noo ahaa meelaan u soconno oo muhiim dalka u ah. Dadkii waad garan marxaladaas marxalo aada loo dhibaataysan yahay yay ahayd.
Waxaanu halkaa kusoo xireynaa qaybtii koowaad ee aanu wareysiga la yeelanay Doctor Cali Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Hay-adda Bariga Africa ee Cilmi Baarista iyo Horumarinta oo loo yaqaano